أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها عليها.
Haddii aad ka ogeed inuu yahay nin maxkamad fadhiya, sidoo kale waa sheekh diinta wax badan ka yaqaana. Dad badan horey way u ogaayeen, dadna maanta ayay ogaanayaan. Generaalka waxa uu, daawadayaal, gacantiisa afkiisa ku meheriyey walaashii Canab Cali Nuur oo ah gabar edab iyo akhlaaq leh. Waxay soo bareen heer jaamacadeed ay gaarsiiyeen, ayna tuseen bulshada Soomaaliyeed in gabadhaasi waxba aan laga hakran oo aan la dhihin jaamacad dumar jiko ayay u dambaysa aan la dhihin. Generaalkan muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, waxayna yidhaahdeen Shuute toogasho oo keliya inuu amre ayaan u malaynaynay ee wadaadnimadiisa heerkan miyay gaarsiisan tahay?
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها عليها وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافورة. زوجتك قبل نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبل تزويجها بمهر المذكور.
Canab waa walaashay, weliba walaashay oo aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay dan iyo maslaxa midna aan ka lahayn, maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aada u akhlaaq badan. Weligeedii Allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin wax iga rabto. Waxay iisoo diri jirtay fariin.
Ninkaas aad ujeedaan waa Jenaraal Shuute. Jenaraal Shuute haddii aad ka ogeed inuu yahay nin maxkamad fadhiya, sidoo kale waa sheekh diinta wax badan ka yaqaana. Dad badan horey way u ogaayeen, dadna maanta ayay ogaanayaan. Generaalka waxa uu, daawadayaal, gacantiisa afkiisa ku meheriyey walaashii Canab Cali Nuur oo ah gabar edab iyo akhlaaq leh. Waxay soo bareen heer jaamacadeed ay gaarsiiyeen, ayna tuseen bulshada Soomaaliyeed in gabadhaasi waxba aan laga hakran oo aan la dhihin jaamacad dumar jiko ayay u dambaysa aan la dhihin. Dabcan generaalkan ayaa wiilkan si cajiiba oo la dardaarmay. Wuxuu leeyahay: Walaashay, walaashay abidkey wax ay iga codsanayso ima dhihin walaal waxaasaan rabaa. Qoraal ayay iisoo qortaa, qoraal ayay iisoo qortaa. Micnaha heerka xishoodka gabadhaasi uu Ilaahay ku galaday, Ilaaha u siyaadiyey, ayuu soo bandhigay. Maxaa ka qurux badan in gabadha kula dhalatay ee walaasha ah ee kaa yar adigu aad meheriso, sheekh aadan wakaaladda u dhiiban ama wilaayada u dhiiban? Daawadayaal, generaalkan muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, waxayna yidhaahdeen Shuute toogasho oo keliya inuu amre ayaan u malaynaynay ee wadaadnimadiisa heerkan miyay gaarsiisan tahay? Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow labadooduba waa laba jenaraal oo axsaan aan u samayn cadowga Soomaaliyeed. Labadan jenaraal waxay wax ku soo barteen aqoon guud oo shareecada Islaamka ahna intooda badan ay ku soo qaateen dalka Suudaan. Waa rag tashaday, waa rag inay ugu adeegaan aqoontooda bulshada Soomaaliyeed dabcan go'aansaday. Generaalka wiilkan wuxuu ka dalbaday in gabar akhlaaqle la siiyey, lagana rabo isaguna wax alaale waxay rabto inuu siiyo. 50 garaam oo dahaba ayaa lagu meheriyey, waxaana wiilkan uu aqbalay dhammaan shuruudahaasi. Waa mid ka mid ah aroosyadii ugu quruxda badnaa ee diinta Islaamka wax badan oo dhaqankeeda ah xambaarsanaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Madallada noocan oo kale ah caadiyan way ka dhacaan shareecada Islaamka, sida ay ogasha ayaa loo meheriyaa, laakiin fisqiga iyo dhibaatada waxay ka dhacdaa marka habeenkii la gaaro oo hoteelka haweenka isugu yimaadaan iyo ragba. Daawadayaal, halkan maxaan ka fahmi karnaa? Halkan waxaan ka fahmi karnaa, ummaday ogaada, asbaabtiisa qurxoon ayaa arrintiisa helaya. Gabadhii oo asturnaata ayaa aqal loola galaa, hala ogaado. Haddii aad tahay gabar xijaaban, walaalka ayaa kugu faanaya sidan oo kale.
Aabbaha ayaa kugu faanay haddii uu kuu nool yahay. Haddii aabbaha la waayey oo uu dhintay, Allaha u naxariistee, adeerka iyo abtiyaasha ayaa kugu faanaya iyagana oo leh gabar wacan ayaan annagu dhalnay, gabar xijaaban ayaan dhalnay, gabar diini iyo maadi aan soo barnay ayaan dhalnay. Laakiin gabar social media dhex taagan, timaheeda ay qaawan yihiin, xabadkeeda uu qaawan yahay, 24 sac niikanaysa, live ku jirta oo qabiil Soomaaliyeed ku dhegan, dabcan waxay taas muujinaysaa in xitaa dadka ehelkaada ay ka gabanayaan inay adiga ehel kula yihiin. Iska dhaaf in arooskaaga saan loo soo camiro, walaalka uu kugu farxo, waalidiintaadana ay kugu farxaan, hooyo iyo aabbaba haddii ay ku nool yihiin. Haddaba daawadayaal, dad badan oo ka aragti dhiibanay ayaan arkay qoraalkan ama muuqaalkan oo leh Shuute sharaftiisa mahna in walaashii uu meheriyo isage, waxay sharaftiisu ahayd in qof dabcan culus oo isaga ka da'weyn oo ehelkana ah waxna meherin kara inuu meherka ku wareejiyo. Dabcan diin Islaam oo diideysa ma jirto, dad culamada ay daawanayaan, waana arrin farxad gaara u leh Generaal Shuute in walaashii isaga uu bixiyo, isaga uu afkiisa ku meheriyo. Waana arrin ugub ah oo dad badan ay kaga dayan doonaan dabcan sida muuqata. Muuqaalkan dhiirigelin ha kuu noqdo. Haddii xijaabka aad iska dhigtay, Ilaahay dartii xijaabka u qaado, is astur adiguna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka asturi doonaa ceebo badan oo aad leedahay, muraad badan oo aad leedahayna Ilaahay amarkii haddii aad qaadato, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ifinaya muraadkaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmayno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها تزويجها بمهر المذكور.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها تزويجها بمهر المذكور.
Canab waa walaashay, weliba walaashay oo aada u jeclahay, jacayl oo waxaan jeclahay dan iyo maslaxa midna aan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Intii aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aada u akhlaaq badan. Weligeedii Allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysa sheegin wax iga rabto. Waxay iisoo diri jirtay fariin,